Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhowaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Guddiga ka socda maamulka Galmudug oo maanta mar kale wadahadal la furaya xoogaga Ahlu Sunna ee qabsaday magaalada Guriceel.
Diyaarado dagaal oo duqeeyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaana ka tirsan gobolka Gedo.
Somaliland oo muddo 2 toddobaad ah u qabatay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku nool magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Qaar ka mid a dadkii ay Somaliland soo barakicisay oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Maamulka Puntland oo shir ka yeeshay amniga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxda Hirshabeelle oo shir ka yeelanaya u diyaargarowga qabsoomida doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ku dhowaad 20 ruux oo ku dhimatay dhulgariir ka dhacay dalka Bakistan.
Iyo dowladda Itoobiya oo laga dalbaday inay caleemo saarto amba caddeemo u keento saraakiishii Qaramada Midoobay ee dalkeeda ay ka celisay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 7da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Xasan Maxamed Xuseen iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Haddii aan ku horeyno, guddiga ka socda maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu mar kale wadahadal la furayaa xoogaga Ahlu Sunna oo xilligan gacanta ku haya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay dib uga bilaabmaan wadahadallada u dhexeeya mas-uuliyiinta ka socotay Galmudug iyo hogaanka sare Al-Sunna, kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii hore u dhex maray, islamarkaasna looga hadlay gacankoynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xubnaha ka tirsan wafdi Galmudug ka socda ee ku sugan magaalada Guriceel ayaa xaqiijiyey in ay suuragal tahay in maanta markale dib u kulmaan hogaanka sare Al-Sunna iyo xubnaha ka socda Galmudug ee ka kooban xubnaha ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale, kuwaas oo magaalada Guriceel u gaaray inay Al-Sunna ku qanciyaan inay ka baxaan magaalada, kadibna laga wada hadlo arrimaha ka jira gobolka. Xubnahan ayaa sheegay in inta xal laga gaaray xiisada ka taagan gobolka ay ku sugnaan doonaan magaalada Guriceel, islamarkaasna ay la sii kulmi doonaan hogaanka sare Al-Sunna si ay ugu qanciyaan inay ka baxaan magaalada, gacankoynta magaaladana ay kusoo wareejiyaan maamulka Galmudug iyo hogaamiyaha uu ka yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wadahadallo in muddaa mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo hogaanka sare Al-Sunna uga socday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa natiijalaan kusoo dhammaaday, waxaana kulamadaasi ahayeen kuwo xal lagu raadinayo xaaladda ka taagan gobolka, gaar ahaan xiisada u dhexaysa Al-Sunna iyo hogaanka Galmudug ee ku aadan gacankoynta magaalada Gurceel iyo xiisada ka taagan gobolka. Wadahadallada fashilmay ee ka dhacay magaalada Gurceel waxaa babar socda abaabul xoogan oo dagaal oo dhinacyadu ay wadaan, islamarkaasna ay ka wadaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Xamed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Diyaarado dagaal ayaa maanta waxa ay duqeymo la beegsadeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin duleedka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Duqeynta diyaaradan ayaa waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Makareebey oo duleedka ka ah magaalada Garbahaarey, halkaas oo la sheegay in ay saldhigyo ku leeyihiin Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in ay jiraan khasaaro ka dhashay duqeynta, inkastoo aan la xaqiijin inta uu la egyahay khasaaraha. Wararka ayaa intaasi ku daraya in duqeynta oo ay fuliyeen diyaarado daroonis ah la sheegay in ay ku dhaceen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, oo ku aadan duqeynta dhacday.
Somaliland ayaa muddo 2 toddobaad ah waxay u qabatay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku nool magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa amar ku bixisay in muddo 15 cisho ah gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ay isaga baxaan dadka ka ganacsada ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Sanaag, Siciid Cige Maxamed, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay amar ku bixisay in gobolkaasi laga masaafuriyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed oo magaaladaasi ganacsi ku lahaa. Taliya Cige ayaa sheegay in ay khasab tahay in magaalada laga saaro, waa haddii ay diidaan 15 maalmood inay magaalada uga baxaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Siciid Cige Maxamed ayaa sheegay inay horay u diiwaangeliyeen magacyada shakhsiyaadka la masaafurinayo, isla markaana 21-ka bishan inta ka hartay ay u diyaargaroobaan inay isaga baxaan magaalada.
Iminkana waa ku celiya, waa la saarayaa, cid been u sheegi kartaana ma jirto, waa amar dowlad. Waxa gobolka degan dad badan oo halkanna shalay waxaa la yidhaa waxay kaga baxayaan muddo ah 15 casho. Sida xeerkani qabaano waxaana ahayna ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkani wuxuu dhigayaa xeerka socdaalka xeerkaasi waa xeerka lagu dhaqo dalka. Ciidanka socdaalkaas soo qabsee. Xeerkaasi wuxuu soo baxay 1995-kii, 1991, xeer 72 wuxuu dhigayaa in ajaanibka aan u dhalan dalka iyo lagu kala saaro muwaadiniinta. Annagu dadka waxaanu aqoonsannahay niman Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ka yimid. Annagu waxaana Somaliland wax naga dhexeeya magacaa ma jiraan. Hore annagu waxaan u diiwaangelinay dadkan, waa aragtaan sawiradoodii, waa kuwa sawiradoodii, waa aragtaan inaanay dalka u dhaa taasaa caddaynaysa de ilaa waa la kala sooray Somaliland iyo Somaliland baa dadka loo kala saaray. Waxaas waa liisaskoodii, iyaguna weegi waa kuwa wax naga qaldan ma leh, waa kuwa sawiradooda, kuwa dhammaanta kuwan, kuwa dhammaanta sawiradooda, liiskooduna waa kaa dusha kaga qoraya, mid walba galin walba dusha kaga qoray. Annaga waa naga diyaar. Xarunta gobolka lagu yaallaa, liiska ugu yaallaa, waa naga diyaar. Annaga wax naga daadsan haddaanu socdaan lahaa tootale saacaddaanu kaga jirto magacii qofka iyo sawirkiisii inta waa haynaa. Waqtigaa loo qabtay 2021-ka bishana waxa weeye annagu wax naga dhulka yaallaa mayso. Saacaddaa ay dhammaato dee waxaan ugu tegaynaa haddii guryahooda, laakiin shamaday ku joogin dee shacabku ma joogin. Amniga dalkana dowladdu amar bay bixisatay, amarka la qaadanaya.
Amarkan ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda Somaliland ee gobolka Sool ay ka wado howlgal lagu masaafurinayo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku ganacsada, kadib markii lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin amni darrada iyo dilalka ka dhaca magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Waa magaaladii labaad oo sidan oo kale laga masaafurinayo shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ku dhowaad 1000 ruux oo laga masaafuriyey magaalada Laascaanood haatan nolol adag ay ku haysataa deegaanada Puntland iyo Galmudug, iyada oona siyaabo kala duwan looga hadlay tallaabadii ay qaaday xukuumadda Hargeysa.
Qaar ka mid ah dadkii ay Somaliland ka soo barakicisay deegaanadeeda ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ku dhowaad 100 qoys oo iskugu jira haween, carruur, dhalinyaro iyo dad da' ah oo ka mid ahaa dadkii dhowaan laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa ka hadlay qaabka loo soo masaafuriyey.
Meesha la yidhahdo Beledweyne, Beledweynaan joognaa. Alxamdulilah, alshukrulilah rabbilcaalamiin. Waana lagu soo dhoweeyey, waana loo gurmuday. Waxaana ma arkaa maanta waysignahay ma jirto. Dabaqyo baan ku jirnaa, dabaqyo, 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 dabaqyo baan ku jirnaa. Alxamdulilah, alshukrulilah rabbilcaalamiin. Maanta ma arkaa aad iyo aad baan u mahadsan tihiin oo walaashaydii ah Laasanaad lagu haystaa. Ha lii soo daayo, ha lii soo daayo. Muslimnima hadday jirto ma arkaa, allihin alle hadduu yahay, nabiga Muxamed yahay, soo dir gabadhaasay.
Walaalayaal Soomaalileeney, haddaad tolnimo jirto hooyadeeda la soo fasaxo. Haddaa hooyadeeda la soo faseen, qori caaradiis haddaa ku haystiin, anin qori caaradiis waan qaadanayay. Soomaalileeney, hooyadeeda halii soo fasaxo. Haddaa muslimo jirto, nin ashaadin haddaad tihiin, hooyada ii soo fasaxa.
Walaalayaal, horta dhibaato intaas buugna lama qori karo, qalinna looma samayn karo. Wax kastoo aan sheegnay waa nala yeeryahay. Muuse Bixiyow, marakaca barakaca sida dhibaatada loo soo mariyey adiga farxaddaada tahay waa samaysay, waan u jeednaa. Laakiin waxaan u baahneen in aan loo digo oo maantadeen si naxariis leh aan u soo baxno.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhiiwow ayaa soo dhoweeyey dadkan ka soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Awalan, Ilaaha mahad iska leh oon isku keenay meeshaan. Waxaan maanta aan la joognaa dadkii laga soo barakiciyey magaaladii Laascaano ayaan maanta la joognaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, wixii Ilaah ina garasiiyaan maarata u keennay, raashiinaa loo keenay, caanaa loo keenay, dharaa loo keenay, neef geellahan u keennay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, dadka kalena waxaan u sheegaynaa inay dadka ku daydaan oo dadkaas maaragtay tabaalaysan oo walaalahooda la soo barakiciyey ay maaragtay wixii ugu tabarrucu karaan ugu tabarrucaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay watacaawanuu cala albiri, nin walba waxaad awooddo biri yoomal aakhira ee maaragtay ku sugaya insha Allah.
Maamulka magaalada Laascaanood Ayaa dadkii ugu badnaa toddobaadkan gudihiisa waxay ka soo barakiciyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan Somaliland ayaa ku dhawaaqday in magaalooyinka Somaliland laga soo saari doono dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, taas oo si weyn ay kaga falceliyeen siyaasiyiin, culimo udiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Maamulka Puntland ayaa maanta waxay shir ka yeesheen amniga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacaya deegaanada maamulkaas. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Shirka golaha wasiirada Puntland oo ah mid toddobaadla ayaa waxaa looga hadlay labada doorasho ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaanada Puntland, taasi oo ah midda golaha wakiilada ee xildhibaanada ku mateli doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan qofka iyo codka ah ee la doonayo in lagu tijaabiyo golayaasha deegaanka ee Puntland oo dhowaan ka dhici doonta saddex degmo oo ka mida deegaanada Puntland. Sidoo kale shirkan waxaa looga hadlay xaaladda ammaanka Puntland, wasiiro ka tirsan xukuumadda oo la filayo in ay qaar ka mida magaalooyinka iyo tuulooyinka deegaanada Puntland ay safaro ku tagaan. Shirkan oo uu kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash shir guddoomiyey, waxaa kale oo looga hadlay ansixinta xeerka dalxiiska Puntland. Golaha wasiirada ee Puntland ayaa dood dheer kadib cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey xeerka dalxiiska Puntland oo ay golaha u soo gudbisay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hiddaha iyo dhaqanka ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha kala duwan ee Puntland, wuxuuna bogaadiyey shaqada socota, isaga oo faray hay-adaha ee xukuumadda dhammaan in lasii dardargeliyo shaqooyinka Puntland ka socda oo ay ugu weyn tahay labada doorasho ee la doonayo dhowaan inay deegaanada Puntland ka dhacdo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxda Hirshabeelle ayaa ka shiraya u diyaargarowga qabsoomidda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu yahay mid ay ka arrinsanayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay kaga arrinsanayaan doorashada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Jowhar iyo Beledweyne. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulamo haatan ka leh sidii loo dardargelin lahaa qabashada doorashada golaha shacabka, kaasoo haatan ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana inta badan haatan la diyaarinayaa sidii loo dardargelin lahaa qabashada doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka, kaasoo lagu wado in kuraastooda Hirshabelle lagu kala doorto magaalada Beledweyne iyo Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kala hadlay dhowaan sidii loo dardargelin lahaa doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka ee deegaan doorashada Hirshabelle ka soo baxayo xildhibaanada, taasoo magaalada Jowhar iyo Beledweyne ay ka dhacayaan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darre ay ka dhacayeen, kaasoo qarax dhowaan lala beegsaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kuna dhaawacmeen ilaa iyo laba xildhibaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Radio Kulmiye.
Haddii aan eegno akhbaaraadkii caalamka, ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay ilaa iyo 300 oo kalena oo ay ku dhaawacmeen saacadihii hore ee Khamiistii, kadib markii dhulgariir cabirkiisa uu ahaa 5.7 uu ku dhuftay koonfurta Bakistan, iyadoo in badan oo ka mid ah dadka geeriyooda ay hurdeen, sida uu sheegay maamulka maareynta musiibooyinka ee dalkaasi. Shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay in dadka dhintay badankood ay ahaayeen haween iyo caruur. In ka badan 100 cariish ayaa dumay, iyada oo dhismayaal badanna ay soo gaartay waxyeelo, waxaana muuqaalada laga sii daayay telefishinka ay muujinayeen burbur soo gaaray guryihii magaalada Hamaya oo uu dhulgariir ku dhuftay.
Ugu dambeyntii, dowladda Itoobiya ayaa laga dalbaday inay caddeemo u keento saraakiishii Qaramada Midoobey ee dalkeeda ay ka ceerisay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa u sheegay dowladda Itoobiya in ay tahay inay tusto wax caddayn ah oo ay hayso si loo xaqiijiyo eedeymaha la xidhiidha eriyadda 7 sargaal oo sarsare oo ka tirsanaa laamaha gargaarka bini'aadinimo ee Qaramada Midoobey. Antonio Guterres ayaa waxa uu qaatay hadalka shirkii golaha amniga ee Qaramada Midoobey kadib markii safiirka Itoobiya uu eedeemo u soo jeediyey shaqaalahooda oo ay ka mid tahay inay 1 milyan ay ku dareen tirada dadka u baahan gargaarka, ayna sheegeen dhimasho aan weligeed dhicin, waa sida hadalka u dhigay safiirka Itoobiya.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.